Garabkayga midig joogo oo runtii noo soo dhowey si diiran. Waxaan rabaa marka inaan laba arrin aan idinka codsado. Marka hore, kuliyaddana soo dhoweysay maamulkeeda ha loo sacbiyo. Marka xigta, commissionka SCAC oo hirgelinaya barnaamijkan, Jimcaalihii tiimkiisa, ayagana ha loo sacbiyo. Intaas kadib, waxaan rabaa warbixin kooban inaan idinka siiyo maalmaha ayuu socday seminaarkan oo 5 maalmood ah. Maanta waxaan ku xiraynaa public health and tropical medicine and tropical disease and tropical medicine, oo ah runtii kuliyad qaali nagu ah annaga haddaanay bahda veterinary, waayo aniga waxaan dhigaa veterinary public health and food safety. Waxaan maalinta ugu dambeysa aan u dooranay inaan public healthna, maadaama caafimaadka dadweynaha ay ka shaqeyso, annagana sidaas veterinary sidaas, waayo 6% of human disease waxay ka yimaadaan xoolaha. 60% human disease waxay ka yimaadaan xoolaha oo loo yaqaan zoonotic disease. Marka seminaarkan waxaa ka qaybgalayo inta maantana la joogto ee ururo waa ka qaybgalayaan. Marka ugu horeyso waxaan ka bilaabnay veterinary medicine and animal husbandry oo aan ka qaadanay 25 arday Sabtidii, waxay Axaddii hore. Waxaa ku xigtay sharciga, waxaa ku xigay veterinary science oo dhowr kuliyad ka kooban, applied chemistry, mathematics, geology. Maanta waxaan joognaa public health oo aan ku gabagabeynayno. Waxaa kaloo nagala qayb galayo, marka waxaa ka faa'iidaysanaya runtii 160 miya 150 taqriiban arday. Jaamacadda Ummaddana 6000 oo arday ka badan waa dhigataa, laakiin waxaan rajaynaynaa Jimcaalihii commissionkiisa in ay marar badan SCAC nala sameyso barnaamijkan barnaamij la mid ah si wacyigelinta. Muhiimaddana waxaa idiin sheegi doona Doctor Caydruus oo HGV program ka hadli doono, iyo anigoo runtii programka xoogaa cusub ku dari doono, waayo cuntada cusbay u baahan tahay. Haddii aan cusbo lagu darin lama cuni karo. Laakiin programka HIV, nutrition aan mararka qaarkood chronic disease waa ka hadalnaa. Waxaa kaloo ka soo qayb galay oo maanta nala joogo Salba Association oo urur ah livestock and agriculture ka shaqeeyo, iyo Guman Veterinary Association waa soo socotaa iyadana, Doctor Hodan ayaa madax u ah. Iyo waxaa kaloo nalaga qayb galay maanta Somba oo Somali Beekeeping Association ah. Marka waxaa kaloo jooga aqoon-yahano kale oo experts in field ah, arday kale ee kuliyadaha kale ka yimid. Veterinary waxaan malaynaya hal gabar nagala joogto, maadaama ayaga mar hore casharka aan siinay, iyo arday kale. Qof kastana titlekiisa wuxuu ku qori doonaa warqadda. Waxaan u gudbinayaa si programka inta ka dhiman, waqtigana waa nagu yaryahay, Maxamed Saciid oo bidixdeeda joogo asaa usii gudbin doono Doctor Xamza iyo muxuu ahaa president of commission oo ah Jumcaale. Aniga hadalka intaas aan ugu baxay. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Inta oo HIV AIDSka, aniga magaceyga waa Maxamed Siciid. Waxaan ka socdaa aniga dalada dadka xanuunka HIV ga la noolaa. Waxaan u ahay program coordinator 11 gobol kasoo bilaabata Galmudug ilaa iyo sida aad ka aragtaan boorka South Centralka ilaa iyo Kismaayo. Waxaan u ahay program ninka aas-aasay ururka dadka xanuunka HIV la nool 2009 ana waa ahay, laakiin ururka waxaa sameeyey oo dhisay hay-addan oo barnaamijka noo qabanayso. Hadhow isagaa faahfaahay idin siinaya inaan waqtigeeda ka qaada marnaba. Maanta waa wada joogeynaa. Casharadan waxaan siinaya Caydruus. Caydruus Bare wuxuu technical advisor u yahay ama oo ka wada shaqeeyaa saddexda zone, Somaliland, Puntland iyo South Centralka, daladaha HIV-ga ku midaysan ayuu wuxuu u yahay technical advisor oo barnaamijyadu isagaa xiriiriya. Marka isagaa casharo badan oo HIV-gana siinaya iyo ka hortagiisa. Waa ku faraxsanaa public health inaan soo ag istaago. Muhiimadana dad aan wada shaqeyna ee yihiin. Anigan aan ka mid ah dhaqaatiirta qaybta Banaadir oo joogto qaybta ART, daawada HIV-ga lagu bixiyo. Dad aan kala maarmayna noqon doona insha Allah. Wax badanaa maanta wada joogeynaa, wax aqoon waa isweydaarsan doonaa insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa maanta nala joogo agaasinka HIV-ga ee wasaaradda caafimaadka federaalka, Doctor Xamsa, si uu asna kelmadiisa u dhaho.
Waqtigoo nahayo aan soo kokoobno.
Asalaamu calaykum. Subax wanaagsan. Waa ku faraxsanahay horta maanta inaan la joogno kuliyaddii caafimaadka guud iyo xanuunada tropicalka ama xanuunada kulaalayaasha ardadii baranasay. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka oo maanta fursaddaana siiyey. Waxaan kaloo mahad celinta koowaad Ilaahay marka laga yimaado, labaad iskale adeer Jimcaale oo ah guddoomiyaha guddiga la dagaalanka iyo xakamaynta ama kahortagga HIV AIDS, adeer Axmed Jimcaale, iyo maxaa la yidhaahdaa xidhiidhyaha dalladda dadka la nool HIV-ga Maxamed Siciid, iyo Caydaruus oo ah macalinka ama khabiirka ina siin doona haddii la yidhaahdo casharadan. Tababarkaani wuxuu soo socday, maanta ma ku eka, wuxuu soo socday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaan ka soo bilownay in lasoo tababaro dadka la nool HIV-ga, 150 qof oo ka mid ah. Isla markaana dadkaas waxaa la barayay in ay xuquuqdooda ogaadaan, ay ka mid yihiin bulshada qayb ka mid muhiima ay ka mid yihiin, ay noqon karaan dad shaqaysan kara, wax baran kara, dadkooda la noolaan kara, maxaa la ehelkooda ku dhex jiri kara, hadday partner leeyihiin partnerkooda ay ilmo isu dhali karaan. Waxaasoo xuquuqa ayaa la barayay. Runtiina si guul ay kusoo dhammaatay. Waxaa phaseka labaad ahaa ama wejiga labaad ahaa in la tababaro lana wacyigeliyo ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed campuskeeda Gahayr, oo runtii ah maxaa la yidhaahdaa arday aad u tiro badan. Siduu Professor Cusmaan inoo soo sheegay, ma mudnayn 150 keliya inay helaan, waxay mudnaayeen 500 ilaa 1000 qof iyo ka badan in loo tababaro. Laakiinse hadda tani waa bilow. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo adeer Jimcaale oo maxaa la yidhaahdaa runtii dadaalkan faraha badan bulshada gelinaya, 19kii sane lasoo dhaafayna hawshaan waday, iyo wasaaradda caafimaadka oo qeybta HIV ga anugu aan ka tirsanahay, dhakhtar ka tirsanaanahay. Waxaan rajaynaynaa in dadaalkan uu sii socdo, isla markaana mar walba aan sii laba jibaarno. Jaamacadda Ummadda waa saad ogtihiin, magaca aad ka dareemaysaa waa jaamacaddii ummadda. Qofka jooga Lowyacaddo iyo qofka jooga maxaa la yidhaha Skamboni, maxaa la yidhaha jaamacadda inay wada hiigsadaan inay dhigtaan. Marka aad nasiib badan tihiin idinkoo jaamacaddii ummadda dhiganaya, maxaa la yidhaahdaa in aad heshaan tababar iyo maxaa la yidhaahdaa fursad muhiima. Wasaarad ahaan, ka wasaarad ahaan waxaanu ka wada shaqeynaa guddiga la dagaalanka ama xakameynta HIV-ga, South Central AIDS Commission, iyo dalladda dadka la nool HIV-ga. Waxaan ka wada shaqeynaa sidii loo sameyn lahaa istaraatiijiyad caafimaad oo lagu xakameyn lahaa waddankan HIV-giisa. Waxaynu ku jirnaa wadamada concentrated marka la dhaho HIV-gu uu aada ugu yaryahay ama uu ka yaryahay 1%. Marka maadaama aynu ku jirno wadamada HIV uu ku yaryahay, waxaan rabnaa inaan noqonno, sii ahaano booskaas aan sii haysano oo HIV-geenu uu xakamaysnaado, dhammaan bulshada oo dhanna ay gaarto isbaaritaanka iyo daaweynta. Qofkii aan isbaarin inuu isbaaro, hadduu arday yahay, hadduu guursanayo, hadduu qof waayeela yahay, dhammaan dadku inay isbaaraan. Isla markaana dadka isbaaray in qofkii laga helo HIV ama caabuqaas uu ku dhaco uu dawada qaato. Marka uu dawada qaatana, qofkaas markuu 6 bilood ilaa 5 bilood dawada qaadanayana viruskiisa uu la gaarsiiyo zero oo uu noqdo qof aan HIV gudbin karin. Annaga ujeedkeenna ugu weyn waa intaas. Dhowrkii bilooda lasoo dhaafay waxaan ka wada shaqeynaynay South Central AIDS Commission ama guddigaas. Waxaan ka wada shaqeynaynay si loo sameyn lahaa national strategic plan oo HIV-ga oo ka bilaabanaya 2024-ka ilaa 2028-ka. Waan dhammaynay ha 24-ka ilaa 28-ka waan dhammaynay hawshaas, gabagabay noogu dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa shaqooyin kale oo fara badanna haddii Ilaahay raado inaan qabanno. Idinkana waxaan inaga codsanaynaa tababarka aad qaadateen qof walba gurigiisii iyo shaqadiisii ama goobtii uu micnaha maxaa la yidhaahdaa saameynta ku lahaa inuu kula laabto. Waagii hore waxaa la oran jiray qofka haddii HIV laga baaro oo uu positive noqdo, way adkayd inuu daawo helo, isla markaana wuxuu u dhiman jiray daawo la'aan buu u dhiman jiray. HIV hadda wuxuu ka mid noqday ama almost lagu daraa xanuunada chronic diseaseska. Waagii hore waxaa la oran jiray xanuun dila ah, maanta waxaa la dhahaa waa chronic disease. Chronic disease yaa ah? Hypertensionka ah, diabetica ah ama sokorta, waxaa ah asmada ama neefta, waxaa ah xanuunada micnaha lifestyle diseaseska ama ka yimaada qofka noloshiisa iyo waxyaabaha si u nool yahay. Marka HIV hadda wuxuu noqday chronic disease. Muxuu ku noqday? Sababtu waa maxay? Waxaa la hayaa dawo free ah, isla markaana effective ah, oo qofka haddii uu qaato uu gaarayo heer uusan HIV gudbin karin.
Ama viruskiisa uu zero noqonayo. Marka waxaa jira dad ehelkeenna ah oo HIV uu ku dhici karo. Dadkaas see la rabaa inaynu la dhaqanno? Waxaa la rabaa inaynu la dhaqanno si wanaagsan, macaamil wanaagsan. Cunnada waa la cuni karnaa, meel waa la jiifan karnaa, xataa dharka waa la xidhan karnaa, inkastoo aysanba badnayn in dharka la wada xidho. Fahamsaan? Suuliga hadduu galo waa geli kartaa. Wax aad ku kala duwan tihiin adiga isagu ma jiro. Xanuunaduna waa labo, waa laba nooc: waa xanuuno treatable ah oo la daweeye iyo kuwa micnaha maxaa la yidhahdaa manageable ah, laakiinse qofka curable baa dhahaa, qofka calaamadihii baa ka yaraanaya. Marka kuwa treatableka ayaa ka mid ah TB da ka mid ah, ama tuberculosis ama qaaxada saa taqaaniin. Dad badanoo TB la nool guryaheenna waa ku nool yihiin, soo ma? Miyaynu wax dhiba u aragnaa? Haddana muxuu yahay? Waa airborne. Waa qof hadduu hawada uu micnaha maxaa la yidhaahdaa aad waqti wada qaadataan ama hal less than 1 meter, 1 meter wax ka yar haddaad isu jirsataan, qofkuna uusan daawo qaadanayn ama micnaha maxaa la yidhaahdaa infectionkiisii uu carcar qabo, waad ka qaadi kartaa. Laakiinse HIV muxuu yahay? Waad baran doontaan qaabo kuu gudbo. Waa qaabab caan oo la yaqaano oo badanaa micnaha maxaa la yidhaha ay ka mid yihiin sexual, qofkii hooyada inay ilmaheeda u gudbiso, iyo qofkan in qalab uu markaa isticmaalayay ama qofkaan uu isticmaalo oo dhiig wata uu qofkaan isticmaalo. Waaba saddexdaasa ugu badan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in aad noqotaan dad naxariis u naxariista guud ahaan bulshada, gaar ahaan dadka HIV-ga la nool. Waxay inooga baahan yihiin daryeel gooniya. Badanaa shaqooyinka waa laga eriyaa, xaqna uma laha. Waxay xaq u leeyihiin inay shaqaystaan. Waxaa hadda dhacday qiso hadda maalin dhowto dhacday baa jirtay. Cusbitaalada ka mid ah nin ka shaqaynayey qayb ka mid ah qaybaha aan dadka lagu daweynayn, computer buu garaaci jiray, system buu hayay. Kadibna wuu yar xanuunsaday dhowr jeer. Marka cusbitaallada badanaa waxay sameeyaan compulsory testing waxa la dhaho, oo qofka inay qasbaan. Waa la qasbay, waa la tijaabiyey, positive uu noqday, shaqadii waa laga eriyey. Okay, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: qofkan computerka miyuu la sameynayey wax xiriir ah? Ma HIV computerka qaadsiinayay? Computerkan dadka bukaanka ah miyaa xidhiir la sameynayay? HIV miyaa laga qaadaa computer? Ma laga qaadaa? Waa maya, soo maha? Marka waxyaabahaasoo dhan oo khaladaada oo bulshada dhexdeeda ka jira, weliba bulshada caafimaadka, ma aha dadka kale eeday mayno, bulshada caafimaadka, cusbitaalada, dhakhaatiirta, waxaa ka jira khaladaad badan oo ay kow ka tahay inaysan fahamsanayn HIV-ga see lagu kala qaadaa, yaa loo gudbinaa, yaa loo gudbin, waxyaabahaasoo dhan. Waxaasoo dhan waxaa laynaga rabaa inayn si guud ahaana u wada saxno. Annaguna insha Allah ka wasaarad ahaan iyo ka iskaag ahaan ma ka daali doona inaan wacyigelino. Adeer Jimcaalana wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono tababaradan, islamarkaana uu gaarsiin doono heer dhammaan ardayda jaamacadda Ummadda oo dhan ay tababarkan qaataan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinkana waxaan iga rajeynaa waxa aad qaataan inaad ku camal fashaan. Caydaruus, haddii Ilaahay yidhaahdo, tababarkan qaybta ugu weyn maxaa la yidhaahdaa ama dhammaantiid isagaa bixinaya, isagaana soo bixinayay. Waa qabiir annaga aan ka faa'iidaysano, annaga aan u laabanno oo marjiceenna ah ama referencigeenna ah, macallin aan wax ka baranno ah. Marka idinkana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan fursadda aad hesheen ee freega ah. Waa wax lacaga lagaa rabin, isla markaana waqtigaagii qayb yaroo ka mid ah aad ku heshay fursaddaas. Waa mahadsantihiin, waana idin mahadcelinayna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maaragti waxaan horta u mahad celinayaa maaragti agaasinka waaxda public healthiga ee facultyga maaragti Gaheyr, jaamacadda Gaheyr, iyo Professor Cusmaan, iyo sidoo kale maaragti mudane maaragti Maxamed Saciid oo ka socda dalladda dadka xanuunkala nool, sidoo kale maaragti Doctor Xamza oo ka socdo waaxda HIV unitka ee wasaaradda caafimaadka. Muddo dheerna aan wada shaqaynayni, hadda wixii hadda ka dambeynaan wada shaqayn doona haddii Ilaah idmo. Iyo sidoo kale maaragti Doctor Cali, maaragti horaan u sheegay agaasinka maaragti public healthiga, maaragti Doctor Xamza Cabdulaahi oo MNE-ga ah, maaragti SCAC, maaragti media groupka, ardayda maaragti ka soo qayb gashay barnaamijka oo ilaa 60 qof ah, associations kale oo maaragti nagala soo qayb galay. Dhammaan walaalayaal, maaragti waxaan ku faraxsannahay maaragti ajiibka aad ajiibteen inaad barnaamijka nagala soo qayb gashaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Maaragti barnaamijkan waxa waaye, wiigii horena waxaan u qabannay 150 qof oo dadka xanuunka la nool ah. Waxaana baraynay maaragtay xuquuqda ay leeyihiin, ay dadka ay ku leeyihiin iyo dowladda iyo shacabba ay ku leeyihiin, iyo xuquuqda ayaga lagu leeyahay, maaragtay xuquuqdooda Iyo xuquuqda lagu leeyahay iyo xuquuqda bulshada ay ku leeyihiin, macna shacab iyo xukuumaba ayaan baraynay. Marka shan session ayuu ahay, shan group oo kala gedisanoo min 30 qof aa ka qayb gashay, 150 qof wiigga horaan aan u qabanay. Wiiggaanna waxaan u qabanay 150 qof oo ka tirsan jaamacadda Gaheyr, maaragtay, facultyyaasha kala gedisan, sidii Professor Cusmaanba oo idiin sheegay, faculty walbaba aan u qabanay, maaragtay group. Marka ilaa waxay gaarayaan 150. Idinkaa maanta, maaragtay, 150-kii kaamil ku ah. Marka waxaana baraynay, maaragtay, HIV knowledge-ka, maaragtay inay ogaadaan ardayda, waayo waxa waaye, maaragtay, waxaan annaga hadda ardayda u danaynaynaa barnaamijkan oo maaragtay kahortagga xanuunka HIV-ga. Commission ahaan, macnaha guddiga kahortagga xanuunka HIV-ga, waxaan wadnay muddo 18 sano ah. 18-kaas sano aan wadnay barnaamijka, waxaa barrier nagu noqday oo caqabad nagu noqday takoorka. Maaragtay, annagoo wada shaqaynayni annaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo dalladda dadka xanuunka la nool, collaboration xoog lehne oo wada shaqaynayno, maaragtay, triangle ahaan wada shaqaynayno wasaaradda caafimaadka, maaragtay, HIV unitka iyo, maaragtay, dalladda dadka xanuunka la nool iyo annagoo, maaragtay, ah guddiga kahortagga xanuunka HIV-ga. Maaragtay, waxaa waaye muddo dheer ayaan wada shaqaynaynay. Marka nasiib darro, problemka noogu daran oo caqabad ku noqday barnaamijka waxaa waaye, maaragtay, takoorka waaye, maaragtay, takoorka waaye. Waxa barnaamijka, maaragtay, oo dhibka noo keenay, barrier ku noqday oo shaqada aan ka wadi weyne waa takoorka waaye, takoorka waaye, maaragtay, oo la takooraayo dadka xanuunka la nool. Maaragtay, arrinkaasoo arrin culus ah, ama inkastoo caalamka oo dhan nala qabaan, haddana caqabadana haysati waa kaas. Marka idinka ardayda waxaan idin dooranay, maaragtay, maadaama aad, maaragtay, intellectuals tihiin oo skilled aad tihiin, in, maaragtay, waxaan u dooranay jaamacadda in casharadii aan, maaragtay, weelaysaan si hadhowti aad ula shaqaysaan, maaragtay, guddiga kahortagga xanuunka HIV-ga, maaragtay, iyo wasaaradda caafimaadka, maaragtay, unitkeeda oo, maaragtay, HIV-ga iyo dalladda xanuunka la nool, inaan collaboration, sidoo kale idinkana collaboration nala yeelataan, maaragtay, maadaama aad dad mutacalimiin wax fahmaya tihiin, casharadii lidiin siiyo inaad u gudbisaan bulshada, maaragtay, si, maaragtay, dadka xanuunka la nool xuquuqdooda loo ilaaliyo. Markee dadka xanuunka la nool waxay xuquuq leeyihiin sida qofka caadiga oo kale xuquuqda uu leeyahay. Qofka oo xanuunka la nool wuxuu caadi ahaan xuquuq uu leeyahay sida qofka, maaragtay, caadiga oo caafimaadka qaba inta xuquuq uu leeyahay oo xuquuq uu leeyahay. Waxaa ka mid ah basic needs of the life, maaragtay, sida, maaragtay, inuu nafaqo helo, inuu waxbarasho helo, inuu shaqo helo, wax kasta oo qofka caafimaadka qabo u baahan yahay ayaa, maaragtay, isagana maaragtay xuquuq uu leeyahay, iyo inaan la takoorin. Marka arrinkaasoo arrin muhiim ah. Marka waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, maaragtay, barnaamijkan oo HIV-gana markaan xoogaa idin jilciyo, laga bilaabo cunuga darbijiifka oo, maaragtay, darbijiifka ah ilaa madaxweynaha intii ka dhexayso waxay u yihiin stakeholder, inay maaragtay qof kasto mas'uula ka saaran inuu ka shaqeeyo, waa stakeholder, maaragtay, mas'uula ka saaran inuu wax ka qabto. Marka, maaragtay, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah, anoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo, mudane, maaragtay, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, maaragtay, ra'iisul wasaare Xamse iyo, maaragtay, ra'iisul baarlamaanada sida Sheekh Aadan Madoobe iyo, maaragtay, maxaa maaragtay, ra'iisul baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi, dhammaan, maaragtay, waxaan, maaragtay, sidoo kale macnaa fariin ugu faraynaa, anoo ka faa'iidaysanayo, maaragtay, seminaarkan aan u qabanayna jaamacadda ummadda, in ay, maaragtay, gacan nagu siiyaan sidii macnaha wax loogu qaban lahay dadka xanuunka la nool, sidii loo daryeeli lahay, wax loogu qaban lahay. Markay maanta hadda waxay marayaan 1700 iyo wax la jiray marayaan dadka xanuunka la nool oo isugu jiro haween iyo caruur iyo, maaragtay, rag ay isugu jiraan. Waxay macnaha, maaragtay, Muqdisho keliya, maaragtay, waxay u baahan yihiin xanaanay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin, wax kastoo xuquuq ay leeyihiin. Ilaa ay hadda, maaragtay, xuquuqdoodii, maaragtay, wax lagama qabanin. Markii xoogaa yar brief yar aan idiin siiyo, maaragtay, dowladihii lasoo dhaafay, 18-ka sane aan shaqaynaynay, dowladihii oo kumeelgaarkii lasoo dhaafay, waxaa noogu roonaay Professor Cabdiweli oo aan xafiiskiisa ugu tagno ku booqanay, maaragtay, annagoo markaas ka codsanayno komishanka iyo dalladaha xanuunka la nool in gacan la siiyo. Marka laba arrin aan weydiinay. Labada arrin waxay ahayd political backup iyo financial support.
Maaragtay in political back up in ayna siiyaan iyo dhaqaale. Marka Professor Cabdiweli nin mutacalim waaye, wuu fahmay. Wuxuu yidhi, "War Jimcaale, annaga political back up waa idin siinaynaa, laakiin financial support ma idin hayno, annagaaba dhaqaale la'aan eh oo dhaqaale u baahan." Sidoo kale barnaamijkan waxaa gacan nagu siiyey maaragtay Professor Dufle, Professor Cusmaan Maxamuud Dufle, oo ah asaasihii maaragtay garab asaasihii commissionka oo gacan weyn ku lahay markii barnaamijkan la asaasayay, oo haddana ah maaragtay aqalka sare, macnaha ninka u qaabishan social affairska, arrimaha bulshada oo ay qusayso howshaan. Marka dhammaan mas-uuliyiintaasoo dhan waxaa maaragtay Professor Dufle iyo Professor maaragtay Cabdiweli waxaan ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta wanaagsan ay nala shaqeeyeen. Sidoo kalena mas-uuliyiinta kale oo qaranka waxaan ka codsanaynaa ayagana sidaasoo kale gacan wanaagsan inayna siiyaan, ay aad noola shaqeeyaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Haddana marka waxaa waaye warkii waan idinku dheereey. Waxaan rajaynayaa barnaamijka markaad maaragtay qaadataan casharada, waxaana daadihinaya Professor Cusmaan iyo Caydaruus oo maaragtay khabiir ah xagga HIV-ga, saddexda zone maaragtay consultant u ah ayaa casharada bixinaya. Waxaan rajaynaynaa casharada inaa weelaysaan. Mustaqbalka waxaan rabnaa wax badan inaan wada qabanno. Sidoo kale waxaana nalaga codsaday inaan round sessions kale inaan keenno haddii Ilaah idmo. Markaan noo suura gashana sessions badan oo kale aan u qabanaynaa jaamacadda. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan waa noo furan.
Kaan loogu celi. Okay, ujeeddooyinka aynu isleenahay maanta aad ka midha dhalisaan waxaa ka mid ah: kow, in aynu wada fahamno waxyaabaha aasaasiga ah ee HIV iyo AIDS. Shay labaad oo aada u muhiima oo ah sidee loola tacaalaya marka aynu rabnay in wax lala tacaalo HIV. Isagu saddex waduu maraa: ka hortag, daaweyn iyo daryeel. Inaynu isla fahamno haddaynu wakti u helno, waktiga laftiisaa cidhiidhiye, heerarka takoorka iyo faquuqa lagu hayo dadka HIV-ga la nool iyaga laftooda sida loola tacaalo. Waxaa kaloo inuu isla fahmi, waxaa jira waxa la yidhaha enabling environment. Marka HIV-ga laga hadlayo la dagaalankiisa iyo xakamayntiisa iyo maareyntiisa, laba qaybood waxay muhiim yihiin: midna waa ka hortag, midna waa daaweyn. Laakiin waxaa muhiima inuu leeyahay qayb saddexaad oo la yidhaha oo tiirka saddexaad u ah inay xeerar uu leeyahay, tababaro uu leeyahay, uqareemid, qaybo dhan baa jiro laisku dhaha enabling environment. Kaana wixii aynu ka fahmi karno. Ujeeddada aynu u soconnaana waxa weeyaan inay dadka xanuunka la noolna ay nabad inagaga badbaadaan, innaguna aynu xanuunka ka badbaadno. Inta loo socdaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waayahay, yariga raalli ahaada, meeshan daroonnaa ka kacaye. Waaya, intaynaan halkaa ka gudbin, hal su-aal baan idin weydiinayaa ama laba. Ma jiraa qof idinka mid ah oo arkay ama yaqaano qof HIV qaba maanta ka hor? Xataa mid lagu xanto? Qolo culimo ah oo reer Garowe baa su-aashaa maalin weydiiye, waxay dhahdeen kursi uu ka kacay mid qaba ayaanu aragnay. Qoladaasaa idinka dhow dhow, xataa kursi uu ka kacay bay arkeen iyagu. Okay, waayahay. Su-aashayda labaad: ma jiraa qof idinka mid ahoo intuu tegey meel la iskaga baaro xanuunkaa iska baaray? Markaa dhoof dhoof ma idinu dhaqaaqin, guuru ma idin dhaqaaqin, sababo badan baa keenay inuu qofku isbaare eh. Waayahay, haddaba labadaa su-aalood waxaan idin weydiinaya: haddaad aragtay qof qabana, wax badan baad ka og tahay. Haddaad adu baaritaan doonatayna, counseling baa lagu siiyo. Marka qofka la baarayo talo badan baa la siiya, wax badanna waa looga sharaxaa. Marka at least qofkaasi waxbuu ka yaqaanaa. Hadda waxaynu gelaynaa haddaba waxa uu yahay. Inta aynaan gaadhin, soo kuliyaddii caafimaadka ma tiidin? Inaan virus idin weydiiyaa waa idinku dembi baan u malaynayaa. Waa maxay virus in ladinku idhaho? Kaa waxaan filayaa uma baahnin inaynu isu sharaxno. Muxuu kaga duwan yahay bacteriyada iyo spirochetka iyo fungiga iyo waxaan kale la tiriyo? Virusku muxuu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay virusku bacteriyada? Muxuu kaga duwan yahay? Labaduba waa noole ilima qabataya oo dhibina gaadhsiiya. Ma size-ka, ma xagga daawada, ma la daaweyn karaa fayrasyada? Qodobkaas aad u muhiima.
Bacteriyada maxaa dila? Penicillin iyo wixii la mid ah. Viruska maxaa dila? Aad baad mahadsantiin. Inta ay ku kala duwan yihiin. Markaa sababan kaa waqti inoogaga lumiyo virus inaynu maanta baranno ilama fiicna. HIV marka la yidhaa, maxaad u taqaanaan inuu yahay? Xuruuftiisa ismacnaysaba, saddexdan xaraf maxaad u malaynaysaan idinkuna? Inuu immunity-ga waxyeelo, uu difaaca hoos u dhigo. Maxay kale? Inuu virus yahay. Hal shay oo saddexaad baa jira oo xarafka ugu horeeya ah, in uu yahay wax bini aadamka khaas u ah. Human markaynu nidhi, maxaa caddaatay? Inaanu xayawaan shaqo ku lahayn, xoolaha aynu dhaqanno shaqo ku lahayn, uu ku kooban yahay bani aadamka, inuu waxyeeleeyo ama dhaawaco habdhiska difaaca. Iyo saddex, inuu yahay virus oonu ahayn noolayaashii kale. HIV marka laga hadlayo, haddii aan qofka laga daaweyn amaba sideedaba, wuxuu sababi karaa in qofku u gudbo xaaladda la yidhaah AIDS, oo ah in difaaci intuu daciifo jirkeennii uu soo galo cudurro badan oo kala duwan oon iska celin kari weyno. Haddaba halkee laga helaa? Jidhka bini aadamka marka uu ku dhex jiro meelahee buu ka degan yahay? Haddaan idhaa maanta Muqdisho aan deganahay, xaafadeen ka deganahay baa ku xigta ama degmadeed ka degan tahay? Miyaan wada deganaan karaa magaalada? Jidhka bini aadamka qayb buu ka degaa. Waxaa laga helaa afar meelood. Afartaa shay baa laga helaa. Waxaa laga helaa dhiigga, waxaa laga helaa semen oo ah shahwada ragga, waxaa laga helaa caanaha, caanahe, caanaha naaskee hooyada, iyo dheecaanada ka yimaada xubnaha taranka ee haweenka. Afartaa wixii aan ahayn lagama helo. Marka ilinta ma laga helaa? Dhididkana, kaadidana? Waxaa jira jirkeennu wuxuu leeyahay intaasoo fluid oo kala duwan, mid kale lagama helo. Afartaa meelood ayuu ku kooban yahay. Haddii aan la daaweyn wuxuu sababi karaa baa la yidhaha dhimasho. Dhimashada Ilaahay baa keena, xanuun ma keeno. Waynu wada dhimanaynaa, taa waa la sugayaa. Laakiin wuxuu ku fiican yahay sida hargebka oo kale ama xanuunadan airborne-ka ama aha, isagu hawada laguma kala qaado. Qodobkaas ma inoo cad yahay? Wuxuu sameeyaa jirka sida ula falgalo, waxa uu dilaa oo keliya habdhiska difaaca. Jirka markuu galo, calooshuna ku xanuun mayso, maskaxduna ku xanuunsan mayso, meel kaliyu weeraraa, habdhiska difaaca. Weliba qayb ka mid ahoo la yidhaha CD4 cells, unugyadaasuu dilaa. Unugyadaasi waa kuwa marka hore iyagu difaaca kuwa qaabilsan. Simply, si kale haddaan u dhigno, dal kastaa ciidan ma leeyahay? Ciidanku ma tirada ugu badanee dadka mise waa tiro yar? Ciidamadii shicibka kee badan? Ciidankaa yar wuxuu ilaaliyaa shacabka kale. Haddii ciidankaa la dhammaystiro oo la dabargooyo, maxaa soo haraya? Dalkaasi muxuu noqonayaa? Vulnerable. Wuu nugul yahay dalkaasi. Qofka waran sitaa ka adkaan karaa. Waa wada shicib bay noqdeen. Viruskani marka uu kaa dila difaaci jirkaagii, wixii yaraa kastuu iska celin jiray ayaa gelaya. Okay, waxa uu habdhiskaa markuu sameeyo, waxa uu sameeyaa, wuu multiplication buu sameeyaa. No, flip chart ma wadan. Multiplication waxa weeyaan virusku wuu kordhaa, wuu tarmaa, difaaciina wuu yaraadaa. Maalintuu jirkaaga soo gala, waxa laga yaabaa hal unug buu ahaa virusku, laakiin 5 sano kadib 10 milyan buu marayaa, difaacaagina hoos buu sii yaraanayaa. Wow, thank you. Up and down. Aad baad mahadsantihin. Ya. Pointerka yahay, waxaynu eegaynaa life cycle-kiisa. Halkaa trick baa ku jirta. Qaybtaa lambar 3-ga ayaa waxay soo sheegaysaa isbeddelka keliya ee uu kaga duwan yahay fayrasyada kale. Marka koowaad muxuu sameeyaa? Binding. Cellkiibuu, cellkani maaha kii caadiga ahaa ee aynu naqaanay, lysosomka iyo mitochondriada iyo waxaa lahaa. Kani waa CD4 cellkii, waa kii difaaca ahaa, waa kii askariga ahaa. Ayuu wuxuu ku samaynayaa binding, uu la shuraakoobo, isagiibu ku xidhmay. Wax yar kadibna fusion oo uu la falgalay. Gudaha muxuu sameeyaa?
Reverse transcription. Virusku jihadii u socday buu bedelaa, wejigii lagu yaqaanay weji aan ahayn, gadaal buu socdaa. Daawada hadda lagula dagaalamo lafteedu waxaa loo tababaray in iyaduna kolba dhinacu u jeesta ay ula jeedsato. Muxuu sameeyaa? Integration qayb ka miduu noqdaa unugii, kadibna wuxuu bilaabaa replication oo ah inuu isbadiyo. Markuu isbadiyo, wuxuu u diyaar garoobaa sidii ciidan dagaal gelayo, assembly buu galaa, bannaanku u baxaa. Muxuu noqdaa? Intaasoo xaboo cusub guduhu kusii tarmaa. Waxaan uga jeednaa wuu kordhayaa tiradiisu, laakiin unugan muxuu ku sameeyey? Unugan wuu dilay, unugan wuu weeraray, wuu ku shaqaystay, wuu dilay, wuu ka baxay.
Nutrition iyo waxaa barnaamijka noogu jira chronic disease. Marka waxaan dhaxtaal ka dhigaynaa, marka hore waxaan ku hormaraa nutrition, marka dambena waxaan ka hadli doonaa chronic disease. Marka waa inaan fahanaa horta what is a nutrition, muxuu yahay ereyga nutrition, faa'iidooyinka uu leeyahay nafaqada maxay tahay. Nutrition horta waa branch of science oo ay deals with nutrients, waxyaabaha nafaqada leh ay ka hadashaa. Nutrientsna waxaa loo yaqaanaa maanta any substance that needs our body. Waxa hadduusan jirkeenna u baahnayn nutrients ma noqon karo. Laakiin nutrients waxaan dhehnaa waa wax allaale wixii jirkeenna uu u baahan yahay nafaqa ahaan. Waxaa loo kala saaraa marka macronutrients iyo micronutrients. Macronutrients waxa ooye, the area macro from Greek waa it means large. Jirkeenna wuxuu u baahan yahay large quantities of nutrients ayaa waxaa loo yaqaana macronutrients. Meeqay kasii koobmaan macronutrientska? Saddex nooc. Good. Waa carbohydrates, proteins and lipids or fats. Marka saddexdaas oo macronutrientska ah jirkeena waxay ugu baahan yihiin waxyaabo badan. Maxaa ka mid ah? For growth, for energy, for protection. Good. Iyo for protection waa badan yihiin. For repairing, markii dhaawac kugu dhaco haddaadan helin saturated fats, collagen iyo muxuu haddaadan helin cholesterol, ma raysan karo jirka. Okay, macronutrientska markaan saddexda u kala bixinay, carbohydrateska oo energy resource ah xaggeen ka heli karnaa? Meelee laga helaa? Ya ha, waxaa laga helaa bariiska, baastada, muufada, geleyda, waxaas oo dhan. Okay, carbohydrateska marka aan isla garan inuu yahay energy source oo qofka uusan shaqayn karin hadduusan helin, waxaan ka helnaa carbohydrates. Laakiin carbohydrates jirkeenna as a carbohydrate ma u isticmaali karaa? Maya. Until uu ku dhaco breaking down, waxa la jijibiyo, digest system uu maro, uu ka bilaabanayo from mouth up to the uu ka gaaro absorption in lagu sameeyo. Okay, carbohydrates markii la jibiyo muxuu noqdaa marka? Simple glucose, soo ma? Glucoseidaas marka jirkeena wuxuu leeyahay 37,000 oo trillion of cells ah. Maaha billions, maaha, waa trillions of cells ayuu leeyahay, 37,000 trillions of cells. Every cell oo jirkeenna ka mid ahna wuxuu qabtaa shaqo gooni ah, and every cell needs, wuxuu u baahan yahay energy, otherwise ma shaqayn karo. For example, our brain, maskaxdeenna oo la rabo 8 billions of neurons waaye, waxay u baahan tahay at least 20% of energy inay hesho oo glucosida ah. Glucosida marka yaa qaado oo geeya unugyada? Ya blood. Maxaa ku dhex jira bloodka? Haye, maxaa waay? Ha, laakiinse waxaa qaada, for example, insulin. Waa maqashin, soo ma? Hormoneska, the hormone insulin wuxuu qaadayaa glucoseka, wuxuu geynayaa every cell. Haddii cellska marka kiis waxaa la dhahaa waa furihii, markuu geeyo.
Waxaa isticmaalaya marka unugyadii isticmaalaya. Marmar waxaa dhacaya marka insulin resistance in la dhaho, in uu iridka soo xirto sababo darteed jira awgeed, unugyadii inuu ay diidaan insulinta inay gasho. Markaasoo kale waxaa dhacayo hyperglycemia wax la dhaho. Okay, carbohydrateska marka waa very important waay. Qofka energy ma shaqaysan kara hadduusan cunin. May kuwa kale aan u imaano, proteinka muxuu taraa? Body building intaas keliya miya? Iyo growth. Okay, proteinka waa sax sida la sheegay. Badanaa annaga waxaan la dhihi jiray body building ayuu sameeyaa, laakiin runtii shaqooyin aad u fara badan ayuu qabtaa. Reproductionka wax buu ka taraa, wuxuu ka tiraa digestive systemka naftiisa, enzymeska jirkeena wuxuu soo daayaa 70,000 oo enzymes ah ayuu soo dayaa. Marka enzymeska oo dhan waa mostly waa proteins, hormoneska, neurotransmitterska, waxaasoo dhan waa proteins. Marka maalintii qofka meequu u baahan yahay? Daily requirement of protein meeqa u baahannahay? Ya u baahannahay. Okay, proteinka wuxuu jirkeena u baahan yahay wuxuu ku xiran yahay conditionka uu qofka yahay, soo ma? Hadday gabadha uur leedahay, lactation period hadday ku jirto, qofka caadiga ah, ilmaha, qofka weyn, intaba different grams of proteins oo daily requirement ay u baahan yihiin. Marka waxay ku xiran tahay haddi jeer dumarka waxaa la 46 grams ay u baahan yihiin, raggana ilaa 56 grams daily requirementiga, inkastoo researchyaasha ay kala duwayaan, qol walba waxay sheegaan. Marka haddii aad fiiridis waddannada annaga Africa iyo developing countries dhaho, hal jeer waxaa jiro waxaa loo yaqaan malnutrition, waa problemka noogu weyn, ama ha noqoto malnutrition oo ka yimid xagga energy-ga ama xagga proteinka ha noqdo. Waxaa la 47% oo global deska, macnaha oo waxaan leeyahay waddannada soo koraya, developing countrieska, waa malnutrition ka yimaada. Marka nafaqada waa very important. Maanta waxaa jiro nutritional deficiency disease, cudurro la dhaho, cudurro ka yimaado markii la waayo nutrition.